See qof dhan intuu Bible kuugu soo fadhiisto ku dhaha hebel baa jeclaha, asagoo waxaan ku yidhi boqolaal giyaana heli kara oo boqolaal wiil saas ula laafyoon karaa, see prank u noqdaa jacayl? Kooxa arka waa prank, waa prank, waa prank, waa prank, waa waxaas, waa prank. No, prank ma aha. No, I cannot say prank. Waa dhaqan xuntihiin. Prank maxaa la dhahaa? Weligay prank ma sameyne. For what of prank? Beerlula baby, soo dhaweyn adeer macaan. Prank maxaa la dhahaa? Ani I don't know prank. Prank wax la dhaho idinka le prank in ka maqlaa. Hebel baa prank lagu sameeyey, heblaaya prank samaysay. No, aniga jacaylkaygu rasmi weeye, laakiin muuse guuleysan de, muuse guuleysan. Maanaha marka qaladka iskale waa qadar Ilaahay de, waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay weeye. Mideeda kale, weligeed baa nin iyo naag isjeclaan jira. Masalma ugu horreysay qof intuu soo fadhiistaa wax jeclaada? No, ma ugu horreynin, ma ugu horreyn walaal. Xaawiyi Aadan baa laysa soo jeclaaday. Naagaa nin u qarsoonayn ma lahan, naagaa nin public waxaan ku yiri baakisan ma lahan. Maxaa aniga ila rabtaan? Ii sheega, ii sheega waxaa iga rabtiin. Maxaa iga rabtaan? Teeda kale, laba qofoo kasta oo dunida isjecel, mid baa jacaylku ku badan yaha, midna jacaylka mid fiiri, mid jacaylka waa loo sheegtaa, midna asagaa sheegtaa. Kadib thank you xabiibta Aasiya. Dhegeyso, jacaylka laguu sheegayo labada qof isku mar isma jeclaadaan. No way, isku mar absolute inte ma isjeclaadaan. Midba intuu qofka kale u yimaado wuxuu ku dhahaa waa ku jeclahaa, ma ogtaha? Kan kalena accept buu dhahaa ama wuu diidaa. Yaa idinku dhahaa laba qof baa isku si xitaa isku si iskuma jeclaadaan, isku si xitaa dadka iskuma jeclaadaan. Mida kale, ani jacayl yaraantayda ma soo arkinin. Hadda weynaan baa ku bilaaba 34 sano. Naag 34 sano jirta oo jacayl ku dhacay baa waxaa rabtaa inaa waxeeda prank ku sheegtid. Are you crazy walaal? Ma iga naxaysi miya? 34 sano baa jira, 34 years old. 34 sano anoo jira baa jacayl igu dhaca. Inaad jacaylka igula yaabtid waa khalad. 34 sano maxaa qabanaya? Waa ka xishoon jiray de, waa qof waxaa jeclaa ma dhihi jirin. 34-taa sano guriga iska fadhiya, guriga iska fadhiya. Marka anoo 34 sano jira markuu jacayl igu dhacay, de walaal waa khalad inaa ila yaabtid. 34 sano baa meel iska soo fadhiya. Weliga qof dhi waa ku jeclahay, layma jeclaan, waxma ma samaynin. Marka haddeerta hadduu dhaadhaa naga dhigay soddon da nagu helay, maxaa noola yaabee? Marka waa ila yaabay aniga, sabab ay ila yaabaysaa? No way, ma ila yaabi kartid, khaldan tahay de. Maadaama wax yar 46-kii 6 sano iga dhiman tahay, waa inaa 6-daas sano raaxa ku qaato. 6-daas sano waa inaan raaxa ku qaato. Just I have to feel free. Waa inaan noloshayda free u heli karaa. Mideeda kale, maxaa isku abuse garaynaysaa? Naagahan ku dhahayo dumarlaan baa nahay, waa na ceebaysa, dumarlaan baa nahay. Naaya, adiga waxayga iyo waxayga maxaa iska galay? Oro waxaaga ku shaqo tag, waxayga ammaan iisiiye. Did you hear me? Waxaaga haddaa rabti jareer siiso, haddaa rabti eelay siiso, haddaa rabti caddaan siiso, waxaaga adiga kugu yaalaa. Waxaygana it's me, anaa xukumadde. Maxaa iga galaani dumarlaan? Ma wixii Ilaahay isiiyey baa igu haystaa? Marka wixii Ilaahay hantida ii siiyey oo Ilaahay subxaana watacaala igu yiri adaa iska leh, miyaa igu haysataa? De waa khalad de waxaas, wallaahi khalad weeye. It's mine, hantida keliya haysta weeye. Maxaa ku geliyey? Maxaa afaaraha ku gashay? Maa bahalkaaga adigu shaqo u yeelatid oo meelaha la aad aadido? Adiga bahalkaaga ma meelaha safrisid? Waa dhaqan xuntihiin. 34 sanaa jira walaa, age number Ilaahay siiyey, Ilaahay gaarsiiyey, alxamdulilah. Dood ma ka qabo. Kaagaan waardiye ka ah.
Adeer macan, anaa waxaa Ilaahay isiiya. Iga dhamow, waa dhaqan xun taha, iga dhamow walaal. Ilaahay subxaana watacaala xorriyadda baro horta. Horta xorriyadda baro, inuu qofka bili-aadanka xorriyad yeelan kara baro. Qof bili-aadana aa rabtaa inay xukuntid. Maadaa i dhalay? Miyaa i taqaanaa? Ma waxaan jeclaanayaa mas-uul ka noqonaysaa? Dumarland maxaa la dhahaa? Aniga sheekadan dumarland, dumarlaannimo, dumar war Soomaali, dad naagaha Soomaalida noola ka dhaqan xun wallahi nuusa jirin. Naagaha Soomaalida noola ka dhaqan xun wallahi nuusa jirin. Bal qof dhan noloshiisa waxaa lagu leeyahay dumarlaannimo. Maxaa iga gala ani dumar? Ani dumar maxaa iga qoseeya? Maxaa iga gala ani dumar? Dumarka ma waxbaa la suukaya dhiibaa? Walaa waa run, camera iska masax. Kareem baa intaa gacmaha marsadaa dee, maxaa sameeyaa? Intaa kareem baa gacmaha marsadaa. Waa waalateen walaahi. Ma xanaaqsanin, naftiiba ii keeneen se igu hayeen. Dumarkaa ceebaysa naga daa. Raahana soo qabanaa tag. Indhaha faraha, indhaha faraha nooga daa walaal, iga xishooda dee. Mida kale, naag weyn baa ahay. Gabdhaha yararkaa 18-ka iyo 16-ka jirna baa la maamulaa. Aniga hay maamulin, ha isku daynaa. Aniga ha isku daynaa maamushid, wallaahi bilaaha. Aniga adduunka waxaa u jeclaa qofka igu dhaa waxaa ha samayn. Ma aqaama, feer qaloocan baa layga sameeyey muuji. Aniga feer qaloocan baa layga sameeyaa is jiraa. Waxaa ha sameyn haddaa i tiraahdid, do it, don't do haddaa igu dhahdid, wallaahi waxaa laga yaaba isla minutka inaa sameeyo. Weliga ay Allahi abadka aniga layma maamulo. Adduunka qof qof maamulana waa nabcaha. Aniga adduunka waxaa ka dambeeyaa xorriyadda, xorriyadda aad, xorriyatul qowlka kowdheh, xorriyatul qowlka aad baa uga dambeeyaa. Aniga waxaa dhahaa qofkaas, adeer macaan, maku qanacsantaasaa? Maku qanacsantaasaa? No way. Haye, thank you. Anigana waxaa jeclahay in lagu dhaho, waxaas maku qanacsan taha? Waxaas ma rabtaa? No haddaa dhaho, is no. Yes haddaa dhaho, yes. You have to respect me, who am I? Also I can respect you, who you are. We are two different person. We have two different choice. We have different feeling. We have different, maxaa lagu dhahaa, dabeecad, behavior. Okay, we are same. We are not same. We are not same person in the world. No, ma kaa yeelayo. Khalad wey, waa qalad. Teeda kale, ma rabtaa inuu qofku xushmeeyo? Ma rabtaa qof inuu ku qadariyo? Ma rabtaa? Dadka afaara arteenahooda lama galo. Haddaa rabtid qof noloshiina inayna isku dhicin, haddaa rabtid qof noloshiina inayna isku imaanin, dadkaana aniga yaa igu soo fasaxay? Iga taga, iimaanka Allah idinka qaadee. Game baa la wada cararasaan. Idhegeyso, ma rabtaa noloshaada qof inayna isku dhicin? Ma rabtaa qof noloshaada inuusan adna soo, adna tiisa ha daakhilin, adna taada cidna ma soo daakhilayso? Walaahi respect qofku suu yahay ku respect garee, asagana sidaa tahay buu kugu respect garaynayaa. Laakiin haddaa qofka afaarihiisa gashid, adigana afaarahaagaa la soo gelayaa. Faradhaadheer mise faradhaadheer mise fara qalqalooc mise farawaayeel. Ma rabtaa qofku inuu ku respect gareeyo? Tiisa ha gelin, taada ma soo gelayo. Dhaqanka idinka xun waa intaa keliya. Intaa keliya haddaa iska sixi lahaydeen, saas baa u socon lahaydeen. Adduunka horumar baa gaari lahaydeen. Adduunka horumar baa gaari lahaydeen. Don't enter another person ocean. No way, ha gelin. Taadana safe bay kuu noqonee. Okay, Taadana safe ay kuu noqone. Waxaa rabtaa qofaadan aqoon oo arkin oo aadan urin oo waxaan ku idhaahday aadan noloshaada filinka inaa shaashad ka aragtid aadan xitaa arkin inaa maamushid. Saa yeel, saa samee, saa dheh, xaggaa mar. Qofku mahadhikaabaa? Qofkiisoo qof weyno meel soo fadhiya ma ah. Qof mayna dhikaabaa? Xagee ka keenteen dhaqanka noocaan oo ka wada siban tihiin? What's the problem? What's the problem? What's the problem? Haddaa anigu raadsaday ninka, walaal, ninka anaa u tegay. That was my choice. He was my life, love. He was my love. Anaa u tegay, anaa cagahayga ku raadsaday, anaa waxaan kur u tegay. Matii tigidka iga bixisay baa tahay? Ma diyaaradda fuushanaa baa tahay? Maxaa tahay? Who are you? Yaa taha? Maba ku aqaane. Maxaa taha? Maba ku aqaane. Anaa u tegay. That was my choice. None of your business. None of your. He was my first. He was my love that time. Aa u tegayay. Maxaa iga qaaday? Maxaa iga bedele? Maxaa iga bedeleysaa? Nothing. You cannot change anything for me. Nothing. Waa daalaysaa le, waa daalaysaa le, waa rafaadee mooyaane waxba ma iga bedelaysid. Maxaa iga bedeleysaa? Midda kale, anigu hadda waxaa noqonayaa waanisada dumarka. Bal hadda isoo dhiirigeliya. Maalin walbe waxbaa kuu keenaya cusub, isoo dhiirigeli. Maalin kasta hee wax cusubaa keenaya, isoo dhiirigeliya, isoo dhiirigeliya. Waanisada dumarkaa noqonaya. Ayaanti jacaylka igu dhacay fanaanad buu iga dhiga, fanaanad buu iga dhiga. Heesba heesta ka calaacash badan tahay baa dhegaystaa, barkintaa ku ooyaa. Waxaa ku idhaahday calooliyow. Hadda dhiirigelisaa noqonaya. Soo dhiirigeli, soo dhiirigeli de. Waxaa igu dhahay, "Salmo, jabkii kugu dhacay waad kasoo kabatay, safarkaa gashay waad kasoo kabatay,